Dagaal culus ayaa hadda ka socda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya beelo walaalo ah ee wada dega gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna haatan ku dirirayaan gudaha deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxayna isu adeegsanayaan hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaasan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey ayaa waxaa ku geeriyootay lix ruux, halku dhaawacyaduna intaa ay kasii badan yihiin. Dagaalka ayaa weli ka socda gudaha deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu sal ku hayaa nin maanta barqanimadii lagu dilay ceelbiyood ku yaala deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse ninkii la dilay reerkiisii ayaa weeraray ceelbiyood ku yiilay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beelaha walaalaha halkan ku diriraya ayaa kala ah beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha Habargidir ee wada dega gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, balse ilaa haatan dagaalka wuxuu ka soconayaa gudaha deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan share garey lana wadaag asxaabtaada.